Jazaahu llahu khayra khayra aljazaa. Isaga ayaa Khadar, Sheekh Khadar, jazaahu llahu khayran, ayaa wuxuu ka soo sheekeeyey maraaxishii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo maray oo dhammaystiran, intii uu yaraa, intii uu Maka joogay, dacwaddiisii maruu kor u qaadayey, maruu wax weeyaan sirriisanay oo qarinayey, ilaa uu nebigu Madiina u hijroodo iyo maraaxishii uu nebigu soo maray oo dhan calayhi salaatu wasalaam. Khadar baa si fiican inooga soo sheekeeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay sidaa u ilaaliyey, u xifdiyey, diintiisii kor yeelay, waxay ku tusaysaa in sha'niga nebiga Ilaahay weyneeyey subxaanahu wa tacaala, inuu makaanada nebiga Ilaahay ilaaliyey oo weyneeyey subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay magaciisii kor u qaaday, warafacnaa laka dikrak, in mar walba xuskiisa la hadal hayo, lagu salliyo, kor loo qaado, hoos loo qaado, intaba in makaanada nebiga iyo rafcada nebigu sarrayso calayhi salaatu wasalaam. Bishan markaa aan ku jiraay waa Rabiicu Lawal, waa bishii mawliidka calayhi salaatu wasalaam. Waa bisha inta badan dadka lagu tawjiihiyo, lagu baraarujiyo nebiga siiradiisii, dhalashadiisii, sidii uu adduunyadan iyo dacwadan iyo diinkan usoo maray. Bishan markaa nebigu waa dhashay calayhi salaatu wasalaam 12-keeda, inkastoo aqwaal kale ku jiraan. Bishan sidoo kale wuxuu ka hijrooday Maka, wuxuuna u hijrooday Madiina Munawara calayhi salaatu wasalaam. Bishan sidoo kale nebigu waa wafaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka saddexdaa dhacdooyine waaweyn bishan ay ku jiraan. Waa waqtiguu nebigu dhashay, bisha u dhashay, waa bishii uu hijrooday, waa bishii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyadan uu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Wulida afdalu lkhalqi, bishan ayaabuu dhashay sala allahu alayh wasalam. Wulida Muxamed ibnu Cabdillaahi fi hada ashahr, wulida khaatamu nabiyiina fi hada shahr, nebiyada nebigii lagu khatamay bishan ayaabuu dhashay. Imaamu Axmed Shawqi raxmat ullaahi calayh gabaygii dheeraa ee uu lahaa ee hamzada ku dhammaanayey baa marka bilowgiisii waxa uu ku bilaabay: wulida alhudaa falkaa'inaatu diyaaun wafamu zamaani tabasumun wa hanaa'un, bika bashara allahu samaa'a fazayanat watadawacat miskan bika alghabraa'u, yowma yatiihi cala azamaani sabaaxuhu wamasaa'uhu bimuxammadin wabdaa'u. Markuu nebiga dhalashadiisii tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, nebigii hanuunka ayaabaa dhashay, adduunyadii oo dhan way ilaawday buu yidhi. Waadkii qisada iyo siirada inooga soo sheekeeyey Sheekh Khadar, inuu markaa nebiga Ilaahay cadamadiisa kor u qaaday, rafacnaa laka dikraka, xuskiisa kor u qaaday. Mu'adinku markuu salaada aadaamayo, shanta salaadeed ee uu aadaamayo, min laba jeer baa Nebi Moxamed magaciisa ku jira calayhi salaatu wasalaam. Ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, mar labaad buu ku celiyaa, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Shanta salaadoodba min laba jeer baa nebiga magaciisa ku dhex jira calayhi salaatu wasalaam. Warafacnaa laka dikrak. Markuu aqimaya miyaa, hal hal jeer buu nebiga magaciisa ku jiraa, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, wakaas hal hal jeer. Marka salaadahan shanta ah aan tukanayno, shantan salaadoodeen aan tukanno, afar salaadood min laba ataxiyaad baa ku jira ilaa salaada subax mooyaane. Shantaas salaadood sagaal jeer baa ku soo arooray nebiga magaciisu calayhi salaatu wasalaam. Sagaal ataxiyaad baa ku jira. Afarta salaadood min laba ataxiyaad waa sideed, oo min laba jeera sideed jeer baa nebiga magaciisa ku soo arooray. Salaada subaxna hal ataxiyaad baa ku jira, waxaa ku soo arooray salliga nebiga. Marka sagaal jeer ayaa salliga nebigu ku soo arooray atixiyaadyada salaada dhexdeeda aan tukanayno. Xataa marka Qofku uu aadaanka la aadaamee aadaanku uu dhammaado, aadaanku markuu dhammaado, waa ka nebiga la akhriyo. Waxa weeyaan ducadii nebigu ina baray: Allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata walfadiila. Shanta salaadood, shanta jeer marka la aadaamo, ducada aad akhriyayso Nebi Moxamed magaciisaa ku jira calayhi salaatu wasalaam. Xataa markaad weysaysanaysa, halkaa kusoo weysaad soo socoto, eed weysaysi ka dhammayso, magacii nebigaa ku jira weysaysigiisi, weysaysigaad weysaysato: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma jacalnii min altawaabiin wajcalnii. Nebiga magaciisii baa ku jira calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka markaad soo galayso ama aad baxayso, shan jeer baad tukataa ood soo gashaa ood soo baxdaa. Shanta jeer oo markaad soo galaysana iyo markaad soo baxayso, 10 jeer baa nebiga magaciisa ku jira. Masaajidkaad soo gashay, masaajidkaad ka baxday. Kalsoo markaad soo galayso waxaad tidhahdaa: bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasul, allahuma akfir lii dunuubi waftax lii abwaaba raxmatik. Markaad baxaysana waxaad tidhahdaa: bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuul, allahuma akfir lii dunuubii waftax lii abwaaba fadlik. Raxmatika waa markaad soo galayso, fadlikana 10 jeer baa ku jirta. Waa bixiddii masaajidka soo galaysay ee aad baxaysay. Salaadii sunnayaashii iyaga dee kuwii rawaatibta ahaa iyo kuwii kale iyo taxiyatulmasjidkii iyo duxadii iyo xuska nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kor buu u qaaday: warafacnaa laka dikrak. Ciidamada cadamada nebiga ku tusaysa calayhi salaatu wasalaam. Nacam, magaciisa lafdiga kelima Muxamed oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam afar jeer bay Qur-aanka ku soo aroortay. Suuratu Aali Cimraan: wamaa Muxammadun ilaa rasuulu llah. Suuratu Axzaab: maa kaana Muxammadun abaa axadi min rijaalikum. Suuratu Muxamed: waladiina macahu waladiina aamanuu macahu waladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat waaamanuu bima nuzila cala Muxamed. Suuratu Alfatx: Muxammadun rasuulu llah. Waa magaca.